Dhib weyn ayaa taagan. Haddii aad ogeed in 4ta sano oo qofka la yidhaaho Soomaaliya aaday, meeshaasaa aaday la yidhaaho, hadda waxaa timid qofka sharcigiisa in lala qaato oo qof kale sharcigiisa uu gato asoo joogo, sharcigiisa ID lagu xaraysto, baasboor lagu xaraysto. Dhibka intuu ka jiraa? Dhibka meesha ku jiro anaa idiin sheegaayo. Dhalinyaro badan amba gabdho badan oo waxaa arkay sharciyadooda lala qaatay oo sharcigooda hawada laga saaray systemka. Marka talaa idin siinaa, marka dadka sharciyadooda lala qaatay waa badan yihiin. Anaa Home Affairs ku soo arkay dad badan oo ii soo cawday. Marka dhibka intuu ka jiraa? Dhibka wuxuu ka jiraa, horta Soomaalida sharciga 4ta sano waa iska qaataan. Markay qaataan, marka ugu bato ID amba baasaboor ku xareysanaya, intaas ma dhaafsiisanayo. Anaa hal talaa idin siinayaa: 4 sano haddii lagu siiyo oo 4 sano lagu siiyo, hadda tuuginimadii aa badatay, 4 sano marka lagu siiyo waxaa samaysaa, yahow, waddankan haddii aad 10 sano joogto, state documentiga xareyso. State documentiga haddaa xareysato, sharcigaaga cidna kaama qaadan karto, maxaa yeelay sharcigaaga already wuxuu jiraa Home Affairska weynaay. Okay, dadka sharciyada laga qaatay oo sharciyada loola isticmaalay oo hadda gabar aani aqaano friends naanay, sharcigeeda gabar kale ka qaadatay, gabar kale ka qaadatay, way tagtay, waxay tiri aniga sharcigayga markuu ka dhacay, iyada maba ku xareysanbo state document, wax maba xareysanbo sharcigeeda. Markay meesha tagtay, waxaa la yidhi meesha ciladaa taagan. Markii la fiiriyo gabadha kale sawirkeeda ma soo baxaayo, gabadhan sawirkeeda soo baxaya, sababna sharcigeeda ku qaadatay. Okay, markay qaadatay gabadha, marka waxaa la dhahay 2 bilood hanoo soo laaban, iska bax. Gabadhii systemka dhinaca hawada, systemkeeda dhinaca hawada laga saarabo, sharcigeeda hawadaa laga saaray. Yaa sameynaya? Qolooyinka Home Affairska. Maxay u sameynayaan? Lacag awgeed. Waxay fiirinayaan marka hore sharciga, faylkay fiirinayaan. Faylka markay fiiriyaan, waxaa u soo baxayso faylkan inaan waxba lagu xaraynin. Marka niman yahow, middaa idiin sheegaya waxay tahay muqallasiin badanaa bilowday oo sharciyadii ka ganacsanayo. Markani qof walba oo Soomaaliyeed waxaa idiin sheegayaa inaad sharcigiina haddii aad 4 sano, 4 sano kaa dhacdo, 10 sano waddankaa joogto, state document iska xareysa, no problem. Dadka Soomaalida waa ogahay, badanaa waxay aadaan Soomaaliya aadaan. Soomaaliya markay aadaan waxay ka baqaayaan qolooyinka state documentiga, qof dadku way dabagalaan inuu Soomaaliya aadin kaleeto, intaasay diidayaan. Marka wax weyn ma ahan haddii xitaa ku dabagalaan aan Soomaaliya aado, kolleyto soo cadday ay ku dhahayaan waayo sababtaa u aaday. Kabacdina fiisooyin iyo waxyaalahaas samaysanaysa farsamo, kabacdina waa iska adeehayaan. Wax weyn ma ahanba, wax problema ma ahan, fahante? Soomaalida marka wax weynaa looga dhigay. Dhibka dhanna waxaa keenay muqallasiintaa keentay. Hadday wax yar dhacaan, muqallas soo ordayaan. Muqallas lacagtaasoo fiirsanaya, si xabad kama gelin. Systemkaaga adaa laga rabaa inaad ku dagaalantid. Marka hadda waa idiin sheegaya, qofka state document xareysan hadda ha xareysayo si sharcigiisa ugu badbaado. Haddii kaleetana waxaa arki doontaa one day sharcigaaga oo qof iska qaatay, ID ku samaystay, baasaboor kula samaysto, ii sheeg, kabacdina state document ku samaysanayo. Hadhowna adaa qaladka iskale sharcigaaga, maxaa yeele qofkan asiga ma samayn qaladka oo gadahayo. Sabab wuxuu leeyahay aniga sharciga Home Affairska ay siiyey. Home Affairskana waxay isku dayayaan inay sharcigaaga hawada ka wada saaraan. Marka dhibkaasaa taagan. State documentiga hala xareysto, sharciyadana lacagta aa ku qaadanaysaan iska daaya. Dadka marka sharciyadooda la haysto hal talaan siinayaa. Taladaan siinaya waxay tahay, nima yahow, inaad isku tagtaan, group samaysta, qolooyinka UN-ka u taga, sharciyadeeda saasaa jirto, waa la gatay, waa kana sharciga igu horreeyey, xilligaanan qaatay, kombyuutarka ku jiraa, qof kale siiyeen sharciyada. That is the way aa loogu guulaysan karaa. Laakiin qof walba hadduu gooni wax ku raaya, hadduu yidhaaho nimankaa ayagaa sharcigii wax dhan ayagaa meesha fadhiyaan, wax walba misi haddii loo soo diro, lawyer wax u soo diro, hoosay dhiganayaan, doesn't matter, ayaga xaba kama gelin. Marka saasaa la socda, ay salaamaya.